Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada naga xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Beled Xaawo iyo ciidamadii Jubbaland ee u baxsada Doola oo xabsiga la wada dhigay. Arrintaas soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo wacad ku martay in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya sii haysan doonin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabar ka togtay mucaaradka ayadana waa soo qaadan doonaa. Puntland oo xaalad jahwareer iyo dagaal ku jirto kadib markii la sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inuu dadka reer Puntland ku amar taagleynayo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Maamulka Waqooyi Bari oo ayaguna wacad ku maray in Somaliland iyo Puntland aysan waxba ka gelin deegaanadooda, haddii ay isku dayaanna inay dhibaato badan ay kala kulmi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha Etoobiya iyo Eritrea, dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo gudbinaa. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiyo. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibka Fargod. Fargodo, barnaamij kusoo dhawo marka hore. Marka labaad, magaalada Beled Xaawo xasuustaa inuu dagaal ka dhacay oo dhibaato badan ay ka dhacday, dhimashadii dhaawac badan ee markaas uu ka dhashay. Dadka way kala wanaagsan yihiin. Dowladda Kenya wixii dhankeeda usoo cararay maysan taabanin, waxba uma geysanin, laakiin kuwii Doola u cararay xabsiga la dhigay. Laba sargaal oo ciidamo wato ayaa halkaas tegay, mid la yihahdo oo guddoomiyaha Beled Xaawo ugu magacawnaa oo la yihahdo Cabdicasiis Cadceed, xabsigaa la dhigay, ciidamo watay. Nin kaloo asagana Cabdimadoobe la yihahdo oo asagana ciidamo watay, xabsigaa la dhigay, hubkana waa laga dhigay. Marka dowladda Etoobiya iyo dowladaha Kenya, dowladda Kenya shaqo iskuma laha. Nimankan magangelya siiyaan ayagoon waxba ku sameynin, kuwaana isla markiiba xabsiga dhigay. Marka ma kula tahay dowladda Etoobiya inaysan kala jeclayn Soomaalida, ciddii aragtana hubka ay ka ridanayso?
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee Etoobiya waa cadow weeye. Etoobiya waa dowlad cadow weeye, laakiin dowladu Kenya waa dowlad jaarahoo jaarnimada ogol oo dalka Soomaaliya xidhiidh wanaagsan iyo cilaaqaad wanaagsan ay kala dhexeeyo, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, oo si ganacsigoodii iyo qorshahoodiiba ay si xorriyada ay u wataan, oo wax faragelina aan ku hayna gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Laakiin Itoobiyaanku waa niman waxa weeye haddii ebehe kuusama ogol yahay dhib badan oo faragelin ku hayo ummadda Soomaaliyeed, oo ciidankay faragelin ku hayaan, oo haddii ebehe kuusama ogol yahay ciidanka Soomaaliyeed bay Itoobiyaanku faragelin ku hayaan. Doolo waad aragtay waxyaabaha ay ka sameynayaan ciidamada, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanku waxyaabaha ay ka sameynayaan waad aragtay. Waa kuwii beri dhaweyto xerooyin idil dukum daakum ka dhigay, dadna ku dhaawacay, dadna ku waxyeeleeyey. Marka Itoobiyaanku, weliba Etoobiyaan hadda lama dhihi kare, qowmiyadan Oromadu waa niman ciil qaba weeye, oo Soomaalidu siday ugu canaliseen niman ma garanaysaa Soomaalinimada iyo qorshaha garanaya ma ahe. Waa niman waxaa weye weliba dadkoodii oo qaxooti ah oo qaxahaya ayaa meel walba jooga. Beled Xaaway joogaan qaxootigoodii, waxay joogaan Boosaaso, meel kastay joogaan, Muqdishoy joogaan, meel walbay joogaan. Haddana noocaa yihiin dowladdan Oromuumada ah ee Oromadu ay xukunto, waxa weeyaan shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ee tabarta darayd bay ma garanaysaa ayay faragelin ayay ka bixilaacday, oo 24-ka saac faragelin iyo waxay ku haysaa waxaan loo joogin bay ku haysaa. Marka waa iska masiibo un weeye. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa kolley inay u istaagto, ay iska celiso, oo ay ma garanaysaa ay usoo joogsadaan, oo ay ma garanaysaa Itoobiyaanka ay la dagaalamaan baa la rabaa. Marka waan ogaan doonaa bal qorshahani waxa weeyaan waa qorsho waxa weeyaan Etoobiya waxaa la yidhaha buug baa lagu maamulaa. Buuggaasi Xayli Salaasa ka tegey, Mingista Xayle Maryam baa soo akhriyey oo in Soomaalida la cadaadiye ah, midda iyaga maxaan ku dhaha ku hoose nool ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda kaleba in la cadaadiyo. Haddii ebehi kuusama ogol yahay, Meles Zenawi baa akhriyey oo muddo 27 sana Soomaalida kala qaybinayey. Haddii ebehi kuusama ogol yahay, waxaa kusoo xigtay dowladda uu hogaaminaya Abiye, Xayla Dhisalaan ama Xayla Dhusuqla ka mid ahaa. Weligeed iyo allaheedba Etoobiya faragelinta Soomaalida kama ayna deynin. Waana masiibo un ummadda Soomaalida laftigooda, waa masiibo kale oo iyaguna ma midoobaan, meel la isuma raacaan. Marka waan ogaan doonaa xaaladeeda meesha ku dambeyso.
Fargada, waa mahadsan tahay. Magaalada Beled Xaawo ciidamada ugu tirada badnaa ayay dowladda federaalk Soomaaliya geysay saacadii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmedow ciidamo aad u tiro badan isagana oo kasoo daabulay dhanka iyo Jubbada Hoose ayna soo gaareen duleedka magaalada Beled Xaawo. Xiise dagaal ayaa halkaasi ka taagan, cabsi weyn ayaana la sheegaya inuu halkaasi ay ka jirto, dagaalkuna inuu intaa kasii weynaan karo ay dadku ay aaminsan yihiin. Marka Cabdirashiid Janan waxaa la kulmay odayaasha iyo nabadoonada Beled Xaawo, isagoo markaasi kala hadlay xaaladdu sida ay noqon karto gebi ahaanba iyo amniga sida lasaga kaashan lahaa. Saraakiil fara badan iyo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ugu magacaaba dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkaasi. Siday ila tahayna xaaladdu isbeddel ayaa ka muuqdo, inkastoo waqti colaadeed lagu jiro, haddana dowladda Etoobiya ayaa si weyn ugu hanjabayso saanad military oo aada u tiro badan waxay ku wareejinaysaa dhanka iyo dowladda markaasi maamulka Jubbaland aan dhehe. Waa arki doonaa wixii kasoo kor halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Puntland, Puntland waxaa ka jirta xiisad aada u weyn oo udhexeyso maamulka Puntland iyo dadka shacabka, kadib markii la sheegay in Saciid Cabdullaahi Deni maraakiib uu ka kireeyey oo weliba qoyskiisa ay ka kireeyeen xeebaha bari oo ay dadkii ka kaluumaysan jireen dhammaan laga soo ceeriyey, oo wixii la aruursanaya kalluunkii iyo macdantii dhanba halkaa lagala baxayo, oo maraakiibta intay yimaadeen dadka soo kala ceeriyeen. Fargodo, maxay kula tahay In maamulka Puntland oo maxaa la yihahdaa laba markab oo waaweyn ay ka kireeyeen, weliba qoyska Saciid Cabdullahi Deni ay ka kireeyeen, dhibaato badan ay u geysanayaan dadka shacabka. Maxay noqon kartaa arrintaas ay kula tahay?
Wallahi dee wax kale ilama aha. Saciid Cabdullaahi Deni in badan baan ka hadalnay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan, maxaan ku dhaha, dee deegaanada Puntlandna danba umuu hayo ee asagu iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo seediyaashii unbaa ku ugaadhanaya maamulka gebi ahaanba. Marka ugaarsigii iyo lacagihii dowladda federaalka intii laga qaato khasanadaha gaarka ay ku dhici jireen unbay tana la mid tahay. Marka in kalluumaysatadii yaryaraa ee reer Puntland u dhashay in magaranaysa labaha dilo oo badahoodii laga soo caydhiyo oo ay kalluumaysan waayaan oo maraakiib waaweyn oo jariifahaya gebi ahaanba xeebaha Puntland laga kireeyo oo lacaga malaayiin intii laga qaato akownada gaarka lagu shubto, waa un masiibo ka mida masiibooyinka. Laakiin ku anfe ku nacfiyi mahayaano masaakiinta in kalluumaysanaysa in kaloo ku nool badahaba ishoodii iyo carabkoodii habaarkoodii baa ku dhici. Marka calfan mahayaan sida aan rajaynay.
Jidadka xirteenba dadkii shacabka iyo ciidamo iyo dad laysku daray iyo waxaa la yirahda jidadka xirteenba elborka Garowe iyo xataa waxaa la xiray dad kacdoono sameynaya. Meelo badan ee baasha ka dhacday, Boosaaso ka dhacday, Garowe ka dhacday. Kacdoonadu waxaa umalaysaaba in Sida Cabdullahi Deni markaan loo soo jeesto laleeyahay odaga waa la fashilin rabaa. Marka waxay meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Maamulka Waqooyi Bari waxay digniin u direen labada maamul ee Puntland iyo Somaliland inay ka waantoobaan faragelinta dhaqaale bixinta. Cali Daacuun ayaa la sheegay inuu shirkadda xawaaladaha magaalada Laascaanood uu ka qaadanayo lacag, kadibna uu bilaabay inuu brobagandeeyo maamulka Waqooyi Bari. Maxay kula tahay? Cali Daacuun waa nin xildhibaan hore ahaan jiray, beesha Warsangale u dhashay, shirkii Laascaanood ka qayb galay, haddana bilaabay inuu brobagan ka fuliyo shirki oo dadkii isku diro. Waxaana la sheegay inuu Hargeysa soo maray, dhaqaalana inuu ka qaadanayo hadda magaalada Laascaanood si toosa lacagta ugu soo dhaceyso. Soo lama dhihi karo arrintaas waa fashilin oo dhaqaale kusoo qaatay Cali Daacuun?
Wallahi video laga duubay isagii oo Cali Daacuun ka hadlahaya oo intuu shirka tagay oo show siduu doonahaya u noqon weyday, kadibna waxaa weeye haddii ebehe kuusama ogolaya alxaqiiqa odaygay dhihi jireen, Dahabshiil intuu tagay lacag ka soo qaatay, lacag buu ka soo qaatay, aan u malaynayo $10,000 inay dhannayd, isagoo saa u warfinhayo ku haya wataa lacagtii Dahabshiil aan kusoo qaatay ku kala diri lahaa ayaa la arkahayay. Marka Cali Daacuun Wuu cadeysanaya.
oo cadeysanaya.
Marka Cali Daacuun waxaan leeyahay waa nin oday ah, waxyaabaha propagandadii wuxuu wada ka tanaasulo baan dhihi lahaa Cali Daacuun. Qorshahana qorshaday u suuragelaya ma aha oo bahasha meel fog baa laga keenay.
Aad iyo aad.
Marka odaygu hasdejiya baan dhihi lahaa anigu, wax kaloo meesha yaalla ma jirto.
Waa hadda bal magaalada Laascaanood ku sugan yahay, laakiin shirkii weli waa socdaa. Soo xulista xildhibaanadaa socoto, isbedelo mar dhow waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha ugu weyn baarlamaanka, kadibna baarlamaanka waxay dooran doonaan guddoomiye. Halkaas ayay ka hirgeli doontaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaana ciidamo aada u tiro badan oo 1800 askari ka badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tababartay magaalada Samakaab ayaa lasoo bandhigay, waxayna kamid noqon doonaan ciidamada kale ee maamulka Waqooyi Bari ee Khaatumo ama hore loo oran jiray iyo Maakhir State. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Maamulka Somaliland ayaguna markaas hanjabaad weyn usoo dirayo maamulkan Waqooyi Bari, ayagoo sheegaya inaysan marnaba shaqeyn doonin, si kasta ahaataba weerar ay ku qaadi doonaan, ayna soo afjari doonaan jiritaanka waxaa loo yaqaano maamulka Waqooyi Bari. Waxaan arkaynaa dad saraakiila iyo dad badan oo nabadoona oo ka hadlaya oo mar walba ku celcelinaya inaysan nimankan maamul noqon karin, halkay maamul ay ka noqon lahaayeen waa inay Somaliland ee dagaalka ay gashaa intii ay maamul noqon lahayen intii la sugi lahaa. Marka xaalku ma sahlano, markuu madaxweyne noqdo ama qof soo baxo ayaan weerari doonaa ay leeyihin. Taasina waa mid dhow ma aha. Markii madaxweyne uu noqdo, madaxweynuhu amar oo bixin doonaa, meel kasta xuduudaha lasoo xiran leeyahay, Gumeys iyo Boqdharkeyn iyo Qorlugud iyo dhulkaasoo dhan hadda ciidamo aada u tiro badana lagu daadiyey oo maamulka Waqooyi Bari ah, amniga ayaana sugayaan. Dhankan iyo gobolka Sanaagna ciidamo ayaa loo diro, Dibqarax iyo Jeedal iyo dhulkaasay gaareen, ayagoo amniga ka sugay. Weliba waxay rabaan markii madaxweynaha lagu dhawaaqo inay magaalada Ceerigaabo si toosa u weeraraan, oo dagaal weyn ayaa halkaas kasoo socdo. Ayadan eeshaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Beled Xaawo iyo Puntland isqabqabsigeeda. Mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan, iyo idinkuna commentiga iyo shareta iyo laagta nala wadaaga. Wixii kasoo kordha halkaan ku daawan doonta barnaamij shirkada meel fog gaarsiin.